Iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey shirar goosgoosii uga socdeen xarunta taliska ciidamada booliska Somaliland, guddida basaska caasimadda, macalimiinta, maamulayaasha dugsiyada iyo qeybaha kala duwan ee booliska ayaa waxaa maanta laga soo saaray qodobo dhowra. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ujeeddadiisuna ahayd sidii loo kaantarooli lahaa xawaaraha ay ku socdaan gaadiidka basaska ee qaada ardayda iyo weliba sidii loo waafajin lahaa xeerka nabadgelyada waddooyinka, ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddida istaamada basaska caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed oo ka socday dalladda waxbarashada gaarka loo leeyahay Alfajri, iyo sidoo kale waxaa isaguna madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka iskaashatada basaska Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf oo ballan qaaday in basaskooda ay kaantarooli doonaan.
Shirkan qiimaha badan ee maanta isugu nimid uu soo qabanqaabiya taliska boolisku oo aan kaga wada hadlayno ama isku weydiinaynay waxaa u dana ilmaheenna ama carruurteenna, ubadkeenna, haddaynu basaska nahay iyo haddaynu qaybaha kale dowladda kala duwan nahay iyo haddaynu iskuullada nahayba. Runtii halkan baynu saaka isugu nimid shirkan uu taliyo isugu keen yeedhay. Waxaynu ka wada hadalnay wax badan oo faa'iido inoo leh oo ubadkeenna iyo qarankeenna inoo faa'iido inoo leh, dowladduna ay inooga wakiil tahay laamaheeda kala duwan, iyadu mas-uul inooga yihiin, innaguna qayb ka nahay dadweynaha.
Maanta waa muhiim inaynu iskugu nimaadno inaynu badbaadinno ubadkeennii. Shirkan waxaan u arkaa anigu shir muhiima oo baryahaaba loo baahnaa in la fuliyo si ay u yaraato dhibta ka imanaysa ama gaadiidka ama xawliga tirada uu qaadayo basku oo dhibaato badani ka imanayso. Wax wal oo ka soo baxa shuruucda taliyaha ciidanka biliiska, barasaabka gobolka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska ay soo saareen waanaanu qaadanaynaa. Bas walbana waxaan u dirayaa in ay fuliyaan tiro aan tiradiisii ahayn inuu qaado carruurta, sida ka soo baxday qaraarkan maanta aanu ku heshiinay. Waxaanan sheegayaa inaan baska 25-ka kursi uu 25-kiisa qof qaado, baska 30 29-ka kursi ihina ama dugsi sare, dugsi hoose iyo keeji weyn isku wada dhex qaadnaa. Qolada basaskana waxaan u sheegaya in ay bilaabi doonto Isniinta sida la sheegay, Axadda oo ay haysataan Isniinta sida la sheegay inay Isniinta bilaabi doonto, oo tiradaa wixii ka badan ee aad qaato xitaa hadduu iskuulku ku qabso waa inaanad been ka sheegin iskuulka. Waxaan la hadlayaa qoladeenna basaska intay naga maqan, aanu odhan iskuul hebel baa igu qasbay isagoo eeganaya 400 ama 450 ku ka qaadanayo, inaanu odhan yacni ribeyn iskuulkii.
In dhinaca kale taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii badbaadada ciyaalkeenna iyo dhammaan guud ahaanba shacbigu waa arrin muhiim inoo ah. Qodobada ugu muhiimsan ee maanta halkan go'aankeesu uu yahay waxa weeye in aan basku wax tiradiisa ka badan aanu qaadi karin, dugsi ku khasbi karaana aanu jirin muxuu ahaa inuu qaado tiradaa tiro ka badan. Hadduu basku 25 yahay, hadduu 15 yahay, hadduu yahay 29 yahay, in tiradaasoo go'aan la qaado. In speedka ciyaalka iyo khaasatanba dee magaalada gudaheega speedku waa 30, baskii lagu qabtaa wax ka badan ay ciidanka nabadgelyada waddooyinku hawshooda ka gudanayaan. Tiro saa'idoo damboo la qaadi karaana ayna jirin laga bilaabo maalinta Isniinta. Waxaan filayaa in dhammaanba ay sidaa ku wada ogaan doonaan basaska, muxuu ahaa, iskuullada.
Qodobada runtii wax ku oolka ah shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ah inaan la saari karin ardayda tirada loogu talagalay baska tira aan ahayn, inaanu xawaaro dheeraada ku socon karin, in aanay dalladu kiraysanin bas aanu sharcigiisii, liisankii, wadamaristii iyo shuruucdiisii dawligeeda aanay u dhammayn, in la ilaaliyo maadaama basasku ay sidaan carruur yaryar anshaxa darawalka iyo inaanu sigaar ku dhex cabbin iyo runtii cayda iyo waxyaabaha aflagaadooyinka. Runtii waxaynu samayn doonaa guddi hawshaa ka wada shaqaysa oo ciidanka booliiska iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka degmada iyo gobolka Iyo iskaashatada iyo dalladda ah, insha Allahu waxyaabaha laga cabanayo oo dhanna inaynu xalilo insha Allah waqti dhow.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, saad ka warqabtaan, waxay qaranka mas-uul uga tahay in ay ka hubiso ummadda waxa loo dhigayo, maxaa yeelay ubadkeenna, curriculumka iyo maxaa yeelay duruusta loo dhigayo iyo goobta loogu dhigayo. Waxaa kaloo goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay maamusho amba ay hoos yimaada mas-uuliyadda saaran ay tahay caruurta iyo ubadkay wax u dhigayaan inay ka shaqeeyaan ammaankooga naf ahaaneed, maskax ahaaneed iyo jidh ahaaneed markay ka yimaadaan gurigooga, intay joogaan iskuulka iyo markay ku noqonayaanba. Waalidku mas-uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa iskuulka marka maxaa baskii lasoo saaro. Iskuulkii waxaa looga baahan yahay baskan uu kiraysanayaa xaaladiisu maxayda caadi ma tahay, darawalka wadaa caadi ma yahay. Waayo ninka waalidkii ma yaqaanadi, waalidku iskuul buu qoray maxayda ilmihiisa, iskuulkii baa laga rabaa in allahuma salli calaa Maxamed hawshaa uu guto. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniskuna way ku korjoogteynaysaa.
Warkanaynu maanta sheegana waa horudhac. Ciidanka biliisku wuxuu u idman yahay ama waajibaadkiisa qaran yahay ilaalinta nafta iyo maalka shacabka reer Somaliland iyo ilaalinta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta waxaynu ka hadlaynay oo halkan aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, haddaa madaxatiin, haddaa dallatiin, haddaa tiin iskaashada basaska, ajiibka soo ajiibteen sida wanaagsan u danaynaysaan, waan idinka mahad celinaya taliyahaan. Waxaynu ka hadlanaa, sida ogtiin, waxaa batay shilalkii biliiska, howlgal kuma yara. Muddo imika toddobaada howlgal baanu ku jiray, ilaa 100 bas iyo dheeraad ciidanka biliisku way qabteen oo shuruucdooda ama wadamaristooda ama liisankii darawalku uu ka maqan yahay. Waxaynu maanta isugu nimi in inagoo isu dhan, waayo barnaamijkii imanka maalintii dhaweed halkan laga furay Darweyne shaqo qaran, wixii la wada qabtaa ee hay-adaha dowliga khusayso iyo cidda kale shacabkay khusayso la wada galo way hirgelayaan. Annaguna waanu ku qasbannay inaynu sharciga fulino haddaan nahay taliska ciidanka booliiska. Laguna hadlayn maayo qaybta nabadgelyada waddooyinka, kuma koobna caasimadda oo qura, waa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxa weye markaa arrimahan ka wada hadlano, shirarkeennii aynu gorfaynay maanta aynu halkan ku gorfaynay waxyaala badan baa ka soo baxay. Wax waa wax aynu committee hoose u samayn doono oo hay-adaha ay khusaysaa. Midna waa mid wasaaraddii gaadiidka oon horena wasiirka u wargeliyey oo qasab aan lagaba maarmaanaytay in wasiirkana laga arko, oon horena u wargeliyey, igana ajiibay, kuna mahadsan yahay inaynu iyana oo waayo waxaa ka mid ah kondhishanka baabuurta, waayo haddaanu gaariga hagaagsanaynba dee carruur iyo shacab kale midnaba inu qaadan maaha. Waxyaalaha aynu soo qaadanay ee biliisku iyagoo waajibaadkoodii hore wadanaya oo gudanaya, waxaa baadhis ama analyse kii biliisku waday idina aqirteen inay jiraan basas laba iskuul ardayda wada qaada. Waa kow. Inay jiraan oo ay soo baxday gaadhigii 25-ka loogu talagalay inuu 40 qaado, taasoo sharciga xeerka nabadgelyada waddooyinka khilaafsan. Laba, xawaaraha saayidka, iyadoo dhammaan taasi ay waajibaadka yeetay oo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidyadii baan fariintaa gaarsiinayo, laakiin tan maanta waa qodob muhiima si aynu ardaydeenu u badbaadin lahayn, si aynu ubadkeennu u ilaalin lahayn.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.